الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى هيدا بركيو meel walbo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Waa duruustii aynu ugu talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaan oo aan la noolayn axaadiistii xabiibkeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, weliba axaadiista qofka fadliga marka looga sheekeeyo shawq iyo raqba ama kalgacaltooyo iyo maarata hilow u qaadayo iyo maaratay uu markiiba ficilkii marka aan ka dhawaajinay uu ku dhaqaaqo. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacala, tanna waa xalaqadii shanaad. Waxaan ka bilaabi doonaa xadiis Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaaha in nabigeena Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ka soo warinayso. Can Caaisha radi Allahu tacala canha can nabiy sal ly slam qaala: rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Oo marka hore aan sii carabaabnay xalaqadii hore, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: rakcatay alfajri, labada ragco ee salaada fajar ka horeyso, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min addunyaa, adduunyada iyo wamaa fiiha, wax yaalla. Adduunyada maanta nagu weynaatay oo dadkii waashay, waxaa ka khayr badan labada ragco ee uu qofka tukado inta uu maarata salaada subax aan la gelin, salaada fajar intaan la tukanin, waxaa ka khayr badan wax adduunyada maanta, walaalayaal, aanan maaragtay dadku ay weliba salaadihii oga tegayaan, cibaadada looga tegayo, Ilaahay lagu caasinaayo, labada ragca ka khayr badan. Bal low kaanat addunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda, haddii adduunyada Ilaahay agtiisa garab kaniico kala ekaan lahayd, gaalka lama siiyeen kabasho biyo ah. Taasuu nabigena alay sl naas u sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacala addunyada qiimatiisa kulama fadhido, bal wuxuu lahaa Ilahi tabaaraka wa tacala: ina iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziina. Bal fiiri, ciyaar ciyaar baa lagu sheegay. Wama hadi alxayaatu dunya ilaa lahw walacib. Kun nabigaa lagu lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: cish maa shi't. Uu Jibriil ku lahaa: intaad doontid nabaa low maaratay noolow, cish maa shi't, intaad doontid noolow, adigu waxaa mid ka tagayaa tahay, ciddaa doontidna jeclow, waad kala tegaysaan. Marka intaa doonta noolow, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa adduunkan walaal kusii noqon lahaa baaqi haddii adduunka qiimo leeyahay. Adduunka kan waxaa noola keenay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku garanno, taasay asalku u yahay. Ilaahayna noo abuuray, Ilaahayna uu lahaa: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi wax kale umaan abuurin, waa labada taqaaliinka la isku yidhaahdo, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay caabudaan ma ahaan. Kulama uu qofka dareemo ujeedka iyo khalqiga Ilahay, ujeedka iyo waxa loo abuuray, qofkaas markaasuu liibaanay. Adduunyadana waa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Waxaa la sheegaa waa jannada qofka mu'minkana waxay u tahay xabsi, gaalkuna waxay u tahay janna. Waxaa la sheegaa marka Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu mar marar ka mid ah nin yahuudi ay wada kulmeen. Markaasu wuxuu ku yidhi: xadiis waxaa jira nabigeena Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalam ama nabigeena ka sugnaa, su'aalka u dhigaye, oo sheegayo in annaka maarata aan janno ku jirno, adinkuna aad xabsi ku jirtaan, waana kanaa faraskaaga iyo haybadan iyo quruxdan kaa muuqatee, maxaa jiro? Markaasuu yidhi: markii loo eego waxa iga horreeya nici maarata nimco iyo buraaqa iyo bashbash iga horreysa, markii loo eego hadda waxaan ku jiraa janna. Waxa kaa dambeeyo markii lagu eegana, adigu maanta waxaa ku jirtaa maaratay mar hadda waxaan ku jiraa anigu xabsi baan ku jiraa markii loo eego, yiri Cumar Khadaab, waxa iga dambeeyo lan waxa ka dambeeya nimco wey, laakiin adi markii lagu eego waxaa ku jirtid, waxaad ku jirtaa janna hadda ku jirtaa, markii loo eego waxa kaa dambeeya naar ah. Marka adduunyadu waa sijnu lmu'min, qofka mu'minka xabsi buu ku jira. Maxaa yeelay waa qof islaalina, qofka xabsi ku jira xor ma ah, waqtigu doono iyo waqtigu maaragtay doono banaanka usoo bixi karo, waqti mucayana maarata banaanka loo saaraa, waqti mucayana cuntada la siiyaa, asagana waa qof nidaamsan oo la tartiibiye weeyaan. Marka qofka inuu saa dareemo ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Nacam, qofka inuu sidaa dareemo ayaa maaragtay loo baahan yahay. Fakadalika walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa asaga inoo sheegay qofku wuxuu ugu dhow yahay markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sujuudsan yahay. Waa asagii nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa akthir ducaa, war ducada badiya. Marka duca waxaa jirta shaamil ah oo waxyaalo badan aruursanayso, oo ducadaas waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam kasoo warinay Anas ibn Malik, waa saxaabigii jaliilka ahaa ee nabiga khaadimkiisa ahaa ee 10 sanawaatin kaamilaata nabiga u khidmeynayay.
Can Anas bin Malik radi allahu tacala canhu qaala: kana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yaquulu: allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Muttafaqun calayh. Waxa uu leeyahy Anas bin radi allahu tacala can, nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo oo ku ducaysta wey: allahuma rabbana, allahuma allah yow, rabbanaa Rabbiga nagaa taa wey oo laa lanaa rabban siwaak, aatinaa fi dunya, adduunkan waxa ku jiro oo xasana ina waafaji oo nasiib, aakhira xasanadana Ilaahu tabaaraka watacala na waafaji oo nasiib, cadaabkaada naga badbaadi. Inuu marka kala daarayn addunya waalaakhira, inuu Ilahay tabaaraka watacala wanaagga iyo tawfiiqda iyo khayrka uu kugu hayo in lagu ducaysto way fiican. Ducada marka waa duca shaamilo. Adduuna Ilahay waad weydiisatay oo xasanaa weydiistay oo wanaag baad weydiistay, aakhirada Rabbi subxaana wa tacaala wanaag baad weydiistay. Adduunkana walaalayaal iyo aakhirada yaa iska leh? Ilahay baa iska leh. Maarata ayad maxayd? Wa ana lana lalaakhirata waluula, annaka iska Ilahay tabaaraka wa tacala leeyahay midda horayso iyo mid dambayso. Maadaama Ilahay labaduba leeyahay, muxuu kuu keenay? Inuu ku imtixaano. Maaratay alif laam mim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanu. Marka waa la is imtixaani. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka camal wanaagsan in lala yimaado ayuu Rabbi tabaaraka wa tacala adduunkaa noo keenay. Taas ayuuna maarata asalku yahay, leanna adduunkan waa laga tegaya, maalin baa laga kaxaysan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay, xadiisi Anas bin radi allahu tacala canhu, can Anas radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaala: yatbacu lmeyta halaatha, fayarjicu ithnaani wayabqaa macahu waaxidun, yatbacuhu ahluh wa maaluh wa camaluh, fayarjicu ahluhu wa maaluhu wayabqaa camaluh. Yatbacu lmeyt, meydka waxaa raacayo saddex, meyd walba waxaa raacaya saddex. Labo way soo noqon, fayarjicu ithnaan, labo way soo noqonayaan, wayabqaa macahu, waxaa baaqi ku ahaanayo mid waaxidun. Yatbacuhu, marka saddexda raacaysaa lagu kala sheegaya. Kow, ahluh, ehelkii baa raaci, wa maaluh, hantidiisaa raacayso, wa camaluh, camalkii baa raaci. Fayarjic, way soo laaban bu nabig alayh isalaatu wasalaam, ehelkii baa soo noqon, wa maaluh, maalkiina wuu soo noqon, wa yabqaa macahu, waxaana baaqi ku ahaanayo camalu, camalkiisa. Adduunkan walaal waa lagaa kaxaysan, waa laga kaxaysan. Qol yaroo ama qabri yaroo cariiraan gelayna, sariir igama horeyso, wallaahi adiga kaama horeyso sariir, ana sariir igama horeyso, firaash igama horeeyo, firaash kaama horeeyo, barki kaama horeyso, wax kaa horeeya male. Waa meel yaroo ciriiri ah oo mugdi ah oo waxa iftiiminaya uu yahay camalkaagii, wanaaggii iyo khayrkaa shaqaysatay. Hadduu ahaa camalkaadii mid wanaagsanaa, hanii'an laka, wuxuu ku noqonaysaa qabri, wuxuu ku noqon rawdatun min riyaadi aljanna, beer beerihii jannaad ka mid ah, ama wuxuu ku ahaan xufur min xufri niiraan, god godadka jahanaba ka mid, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ilahu qabriga nooga dhigin god godadka jahanaba ka mid, ilahu nooga dhig beer beerihii jannaadka ah, marti la jecel yahay lagu soo dhaweeyena Rabbi ha inooga yeelo. Adduunkan walaalayaal waa ayaaman macduuda. Imise ayaan walaalahayn oo naga mid ah oo bishaan barakaysanay maanta aan maarata ayaamo ka soo soonnay ee maarata ayaamo aan ka soo qaadanay aanan waafaqin, aanan haleelin. Adiga iyo aniga Ilaahay subxaana wa tacaala jecel uuna jecel yahay nooma dib dhiganin, bal Ilaahay subxana wa tacala wuuna eegaya inaynu ku garanno oon bisha tanna ka faa'iidaysano. Fursad dahabi wey. Waxay jeclaayeen walaalaha maanta naga maqan inay soonka haleelaan, wallahi waxay jeclaayeen in dib loo celiyo oo maarata ay soo soomaan, laakiin waktigii baa ka dhammaaday. Adiga garanti ma haysataa in beri aad gaaraysa, soonka dambe gaaraysa? La. Maanta marka inaan u shaqaysano wixii naga dambeeyay berri. Ayaamihii soonka kaa tegay makuu soo noqonayaan. Soonka berri ah ee soo socdo ka faa'iidayso oo camalkaada khayrku buuxi, leanna adduunkan waa laga socdaa. Nabi Maxamed baa laga qaatay, wamaa maarata Ilahi ulaa innaka mayitun wa inahum mayituun. Nebi allo, adiguna waa dhiman, ayakuna way dhimanayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba way dhiman, hala dhintee. Xaggee loo socdaa? Qabri baa loo socdaa, iyo qiyaamo iyo maxshar iyo hor istaagga Ilahay tabaaraka wa tacaala. Nacam, iyo hor istaagga Ilahay tabaaraka wa tacaala oo Ilahay subxaana wa tacala qofkina u dhawaadaa loo baahanya.
Cunadii iyo cabiddii iyo wuxuu cabayana Ilahay tabaaraka wa tacaala kaga mahdiyo. Maxaa taa daliil u ah? Min xadiidi Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu can nabiy sal ly slam qaala: ina Allaha la yardaa can alcabdi an ya'kula alaklata fayaxmudahu calayha aw yashriba sharbata fayaxmudahu calayha. Anas baa wuxuu leeyahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha ilahay la yardaa can alcabdi, ilahay addoonka raalli buu ka ahaan oo markuu an yaakula alakla, markuu wax cuno, fayaxmadahu, uu kaga mahdiyo Ilahay tabaaraka wa tacaala. Waxaad cuntay ood laqday inaad Ilahay tabaaraka wa tacala ku garatid ood kaga mahad celisid. Waa maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala calo afkaas aad wax marinaysid, qaar baana marin karin, qaar baa tuubooyin ku xiran yihiin, qaar baa sanka beeb ka qaadanayo. Adigu si qurux badan baad ku qaada maanta u afuraysa, caafimaad baa kusoo kacday. Marka Ilahay wuxuu aad labalaqday Ilahay inaa kaga mahdi way mudan tahay. Markuu biyaha cabayo ayuu addoonka Ilahay tabaaraka wa tacala kaga mahadinaya. Ilahayna mahaddaas uu kuu ziyaadin. Lain shakartum la aziidanakum, u Ilahay tabaraka wa tacala siduu lahaa. Marka Ilahay inaan Ilahay tabaaraka wa tacala ku mahadino oon kaga mahadino nimcooyinka uu nagu galaystay iyo waxa uu subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, walaalayaal. Fakadalika, walaalayaal, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu garto oo Ilahay tabaaraka wa tacaala uu ku xirnaado, cibaadaduu badiyaa, salaaduhu ilaaliyaa, Ilaahay buu u dhowaadaa, walaalihiis kale iska ilaaliya xuquuqdoodii, dulmiguu ka fogaadaa, dad kaluu ka fekeraa. Maxaa ayadana daliil u ah? Min xadiidi Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu, man kana fi xaajati akhiihi kana Allahu fi xaajatih, waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurbaati yowmi alqiyaama, min kurbaati yowmi alqiyaama, waman satara musliman satarahu Allah, waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaamati. Muttafaqun calayh. Ibnu Cumar, Allah kana asaga aabihiiye, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lah sal slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almuslimu, qofka muslimka ah, muslimka kale waa walaalkii. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka muslimiinta waa walaalo. Maanta annakoo walaalo ah, isku dhiig ah, isku dhaqan ah, isku diir ah, ba haddana saa isku lufayna oo saa isku cunayna oo maaragtay isqarxinayna oo balaayana dhex taagan tahay. Taasu islaamka beri buu ka yahay, walaalayaal. Qofka muslimka qofka kale muslimka ah laa yadlimu, laa yadlimu, ma dulmiyo, lianna dulmigu waa dulumaat yowma alqiyaama. Ilahay tabaaraka wa tacaala dulmi naftiisu ka xarimay, falaa tadaalamuna buu leeyahay tabi tabaaraka wa tacaala. Walaa yuslimuhu, cadowna uma gacangeliyo, cadowna uma gacangeliyo. Maanta waxaad ogtihiin dal dhan baa dad ku noolaa ee la jaajuusaya oo cadow laga iibinaya oo aan loo damqanayn dalkiisa weeyaan, dalkiisa u damqanayn. Man ruuxi kaana ahaata, man ruuxi kaana ahaa fii xaajati akhiihi, walaalkiis dantiisa iyo xaajadiisa ka fikiraa, kaana Allahu fii xaajatihi, Ilahayna tabaaraka wa tacala asaga xaajadiisii iyo dantiisii ayuu Rabbi tabaaraka wa tacala umaaragtay u tabantaabin, u wanaajinaya wey. Waman ruuxii faraja ka furaa oo ka faydaa kurbo walaalkii kala haystay, Ilahay tabaaraka wa tacala kurbaat waa hal kurbaha, kurbooyinka maalinta qiyaamaha ee qoraxda la soo dhaweynayo, ee qof walbuu calaacalayo, ee nafsi nafsi la isleeyahay, Ilahay tabaaraka wa tacala maalinkaasuu asagana kurbooyin ka dulqaadaya. Qofkii qof muslima ceebtiisa qariya, Ilahay tabaaraka wa tacaala asagana wuxuu u qariyaa ceebiisa. Fakam cuyuub aan lehna, walaalayaal. Maanta markaad ceeb qof walaala aragtid, qari oo ha sheeg sheegin, oo Ilahay kaga cabso, oo Ilahay tabaaraka wa tacaala ka baq, oo qofka muslimka adigoo ceeb baadna qofka dadka ceebooda raaraacana, Ilahay tabaaraka wa tacala asagoo gurigiisa ku dhex jiro ayuu ceebtiisa fashiliyaa. Marka walciyaadu billah, Ilahay subxana wa tacala cuyuubteenna ha qariyo, Ilahay dunuubteenna ha dhaafo. Ilahay subxaana wa tacala bishaan aan ku jirnay mubaaragana kuwa maaragtay fursaddan dahabiga ka faa'is Ilaah naga dhigo. Wasali allahuma wasalam cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.